الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أولا dhammaan beelweynta reer Feeq Cumar meelay joogtaba, dal iyo dibid, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh baan leeyahay. Salaantaa kadib, reer Feeq Cumar meeluu joogaba, ama dibad ha joogo ama dowlado kale ha joogo, waa qaran midaysan, kala aflaaqa ma laha. Codkoodu waa mid, xuduuddooduna waa mid. Annagu hadda meeshaan joogna waa Muqdisho. Haddaan idin hormariyo, aniga waxaa la yidhaha Cabdisamed Cali Yuusuf, odayaasha reer Feeq Cumar ee ku nool Muqdisho ayaan ka mid ahay. Waxa i soo kiciyey ama odayaashaba soo kiciyey kolley waa dhibaatooyin, inkastoo dhibaatooyinka muddadanba socdeen, haddana kuwa cusub ah hadda hor leh oo dhagahana ku soo ka dhacahaya ayaana soo kiciyey. Horta marka hore madaxweynaha kilirka Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, maanta madaxweyne baad sheeganaysaa, berri waxaad noqon doonta si Ilaahay baa og. Waxaan dhihi lahaa, kuna caayi maayo kuna cambaarayn mahayo, laakiin waxaan dhihi lahaa sumcad xumaha ku dhimanna haddaad dhimata. Sababtu waxaa weeye qaran Ilaahay abuurtay oo ummadda Ilaahay ka mid ah oo la yaqaano oo weyn ayaa waxaad ku sheegtay ina dalka inaan waxba ku lahayn. Waa wax khawaarilqacaade ah oo caqliga bani aadamka aan kollaba lagu suurayn karin. Ummad jirta oo qaran ah oo aad u tiro badan oo dal iyo dibadda joogta in la yidhaahdo waddanka waxba kuma lihidin, wax caqliga bani aadamka aad uga fog weeye. Taasaadna ku dhaqatay oo lagaa sheegahayaa. Waxaan dhihi lahaa walaalkay, sumcad xumo haddaad dhimatana ku dhimanin, haddaad nooshayna ku noolaanin, waad ka tegi meeshan joogi maysa. Waxaa kaloo su'aalahayaa Mustafe bal inuu ii sheego ummaddaasi meesha ay dal ku leeyihiin ay ku noolaan hayaan. Haddii adugu aad tidhi waddanka wax kuma lihidin, taa balo jawaabteeda inaan ka maqlaan ka rabi lahaa. Waxaan u sheegayaa marka taasi inaynu suuroobeyn marnaba, marnaba mid dhici doonta ama dhacaysa inayn ahayn. Qalbiga ha gashado taasi inay dhacaynin. Hadduu isagu ku fikiray oo sindisay, wax dhici kara iyo wax dhacahaya midna ma aha. Mustafa intaasaan ku dhaafahayaa. Walaalahay reer Fiiq Cumar waxaan leeyahay, niman yahow, meel wanaagsan oo sharaf leh oo magaceennu uu kor noqday ayaa arrintu inoo maraysay. Waa nasiib darro inaan hoos uga soo noqonno meesha aan maraynay, iyadoo wax nugu kallifayo uusan jirin. Raggii odayaasha ahaa ee raaso u ahaa, haddii la cuqalada u ahaa, ee odayaasha u ahaa, ee meel walba iyagu u tegi jiray, ee warkooda la maqli jiray, inay maanta reer Feeq Cumar wixii shalay aad ka timaan dib ugu noqdo ay dhahaan, 100% baan ka xuma. Kamana yeelayno, mid aan ka yeelayno ma aha. Waxaana dhihi lahaa reer Feeq Cumar tanfaraaraq ha u horseedina. Reer Feeq Cumar meeluu joogaa waa mid, waa fartaas saan horayba u sheegay. Fikradihiinnaas iyo kelmadahaad reer Feeq Cumar dhexdooda la tagteen, reer Feeq Cumar tanfaraaraq ayna ku ridin. Ilaahay baa Qur'aankiisa kaga hadlay, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafarruquu buu Ilaahay. Tafarruq reer Cumar ha u keenina. Odayaashii reer Cumar baa tihiin, waxgaradkii baa tihiin, raggii meel buu u tegi jiray baa tihiin. Idinkoo sidaa shalay ahaa, maanta inaad reer Cumar dhexdiisa aad qoridaba ku dhex tuurtaan.
Annagu waa ka xunnahay, idinkamana yeelaynaba, sideeda idinkama yeelna jiddanba. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, fikraddaas fikradda xoogaa idinka xumaata inay tahay baanu aragnaa. Dib u noqda qabiilkiinnii, hoggaan baad u ahaydeen, hoggaankiinni u noqda, wanaag hoggaan ugu noqda, midnimo hoggaan ugu noqda.
Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan Sheekh Cabdi. Waxaan ka mid ahay nabadoonnada reer Fiqi Cumar ee Muqdisho jooga. Wax badan ma rabo inaan ka hadlo. Odayaashii iga horreeyey iyo wixii ay wateen barnaamijka ay ka hadlayeen baan rabaa inaan wax ku darsado. Waxaan cambaaraynaynaa faldambiyeedkii foosha xumaa ee fawaaxishka ahaa ee lagula kacay carruurtii iyo dumarka ee lagu laayay Raaso. Aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Cambaarayntaa markaan ka gudbo, dowladda ina Cagjarna waxaan leenahay farriin baan u dirayaa, baaq dheer baan dowladda ina Cagjar u dirayaa. Ina Cagjaroo waxaan leeyahay, ka nasiib ka nasaar sax maaha. Dhul nin deganaa oo uu deganaa oo u lahaa inta laga raro oo sharci ah in la geeyo dad kale oo cusub lagu beeraayo, arrintaas waa arrin aad iyo aad u adag. Sharciga Itoobiya u yaaliyo dastuurka kuma qoro, ka diinta Islaamkana kuma yaallo, oo ka mid ma aha in qof gurigiisii inta la dumiyo laga eriyo in qof kale la dejiyo. Ilaahay kumuna jidaynin sharcigiisa. Marka sharcigaa meeshii aad ka keentay, jeebka aad kala soo baxday baa isweydiin mudan meeshii aad ka keentay. Waxaan leenahay, ka waantow arrimahaasoo ha ku ajarmi. Fircoon baa ugu badnaay oo ilaahnimo sheegtay, meeshuu ku dambeeyeyna waa la wada og yahay. Qof kastoo awood sheegtaana awooddiisu sidaa unbay u baaba'aysaa. Waxaan kuu sheegayaa in Cagjarow, awoodda aad ku faanaysa iyo ogaadeenka aad jeebka ku wadataa meella kuma gaadhsiinayaan. Waxaan ku leenahay, ka waantow falka fawaaxishkaa ee aad ku jirto ee aad doonayso inaad intaad nin gurigiisii dumiso inaad nin kala dejiso. Arrintaa ka waantow baan leenahay dowladda ina Cagjar. Waxaa kaloon cambaarayn dheer u diraya anugu odayaasha nimankii sheeganayay labeenta. Anugu labeenuma aqaano, wax kalaanu aqaanaa, lalow baanu aqaanaa, wax wasakhaanu aqaanaa. Wixii ay soo gooyeen kuwa soo qaateen Reefiq Cumarra waa la mid baan leh. Reefiq Cumar ma matalaan, ka mid maaha Reefiq Cumar. Nin walibana aqalkiisa ka badan ma matelo, bal ee aqalkiisa iyo carruurtiisuna matelin, ma matalaan. Waxaan leenahay, waxa aad la timaadeen iyo waxaad soo qaadateen la laabta. Cabdinuur Cali Muslim, Allah u naxariistay, abwaankii geediga, wuxuu dhihi jiray: "Qurunkan ka soo guurray baan qaarkii wadanaaye." Maalintii uu ka gobiyeeyey janno gaaban, Cabdinuur ereyadiisii waxaa ka mid ahaa: "Qurunkan ka soo guurray baan qaar ka wadanaay." Qaarkii aan wadanay baa tihiin, mana matashaan Reefiqu Cumar. Reefiqu Cumarna ka mid ma tiidin baan leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa, midnimada Reefiq Cumar waa muqadas, midnimada Reefiq Cumar waa muqadas, midnimada Reefiq Cumar waa muqadas. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah.
سبحان الله والحمد لله ولا
Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا
Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka jamaca meesha isugu yimid sharafta badan leh, waan idin salaamay. Salaan kal iyo laabaan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan cambaaraynaynaa falkii ka dhacay Raaso. Falkii ka dhacay Raaso ayaan cambaaraynaynaa. Ilmihii iyo carruurtii iyo gabdhihii uurka lahaa ee halkaa lagu gumaaday ayaannu aad iyo aad u cambaaraynaynaa kana xunnahay. Waxa weeyaan, ninka la yidhaahdo ina Cagjar, dowlad deegaanka ugu yaana maaragtay madaxda u ah, waxaan leenahay, ina Cagjarow, marin aad iyo aad u fool xun oon kuu habboonayn, oon dowladnimadaada u habboonayn ayaad ku kacday. Waxaad samaysay wax dadkii kaa horreeyey ayna samaynin. Ninkii laga calaacalahayay ina ahaa, ina Ilay ahaa, wuxuusan samaynin baad samaysay. Waxaad beegsatay dadka reer Fiiq Cumar baad beegsatay.
Waxaad yacna maaragtay carruurtoodii iyo maatidoodii baad laysay, dhulkiina waxaa tidhi ka guura, waxaan dejinayaa dad kale oo maaragtay dadkii lahaa baan dejinayaa. Arrintaa iyadaa ayaanu markaa ka soo horjeednaa oon cambaaraynaynaa oonu haddii Ilaahay maadiyo ka xignaa waxa la yidhaahdo maaragtay aanu ka xignaa dhimasho, dhimashaanu arrintaa ka xignaa. Ina Cagjarow, sidaasaad ogaanaysaa. Taasi waa mid. Midda kale, waxaan maaragtay u sheegayaa ragga odayaasha ah ee Raafiqu Cumar ee khaldamay ee walaalayaal, ma aydaan fikirin, ma aydaan wax yacni dambeeya ma aydan ku fikirin. Waxaad yacni maaragtay ku fikirteen fikir gaaban baad fikirteen. Hawshii aad madaxda u ahaydeen eed soo wadeen eed hoggaaminayseen ee Raafiqu Cumar yaa waxaad u beddesheen inaad cadow ku noqotaan. Qadiyaddii Raafiq Cumar baad cadow ku noqoteen. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay Allah idin soo hanuuniyo, idin habaari mayno, laakiin waxaan leenahay xaqa Allah idin tuso, u soo noqda tolkiin iyo dadkiinnii iyo qaraabadiinnii u soo noqda. Marka insha Allahu tacaala intaasaan anigu soo jeedinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa ka bacdi waxaan rabaa laba saddex nuqdo oo yar inaan ka hadlo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan rabaa hadal inaan ujeediyo. Waxaa ka soo yeedha mar kasta, waxaa laga soo abuurayay Muqdisho, laga soo abuurayay Mustafa Cagjar reer Muqdisho u ahaa, Xuseen Xaashi Qaasimna reer Kanada u ahaa. Markay dhawaaqayeen ay Cabdiile ka dhawaaqayeen, halkaas ka soo qeylahayeen. Waxaad moodaa Mustafa Cagjar, Mustafa Maxamuud Cumar inuu ka yimid isagu uu Jigjigoligii joogay, reer Muqdisho, Muqdisho joogay, hay'aduu shaqayn jiray, xuquuqul insaan baa u shaqayn buu ahaa. Xuquuqul insaankii wuxuu dhalay inuu isagu insaankii baabi'iyo oo ummaddii shacabkii baabi'iyo yaa iyuu dhalay. Waxaan leeyahay horta Ina Iley baa dhaamay 100%, Ina Iley baa ka fiicnaa. Ina Iley dadka wuu simahayay, kan uu dadka qaar baleynaya. Marka waxaad moodaa shahaadooyinkii PhD la watay iyo xuquuqul insaanka loo shaqaynayay inay noqotay dadkii shacabkii loo gumaado. Xuseen Xaashi maanta inuu Raaso joogaa la sheegay, maanta Raasuu joogaa, isaga iyo wafdi hogaaminayo. Wuxuu u yimid dadkuu laayay iyo shacabkuu baabiyey inuu un ku dhaadhaato yuu yimid. Waan cambaaraynayna joogitaankiisaan, cambaaraynayna imaadkiisaan, cambaaraynayna maamulkiisaan, cambaaraynayna. Waan ka soo horjeednaa wax ku dhaqmay dhaqankooda, waan ka soo horjeednaa. War xuquuqul insaan haddii loo shaqeeyo iyo haddii loo shaqeeyo hay'adas ba loo shaqeeyo, ma aha shacabka in la gumaado in lagu soo barto, ma aha dadka in la gumaado in lagu soo barto ma aha. Mustafa Cagjar shalay wuxuu ka cabaadahayey dad la laayey, walaalihii la laayay, ku Cabdi ku ooyahayey. Maanta inuu shacab la laayo, carruur yar yar oo masaakiin la laayo oo arda la laayo oo isdhaho waxaa la weeraray ciidanka, waa nasiib daro, waa nasiib daro. Laakiin waxaan rajaynayna insha Allahu meeshuu Ilay ku dambeeyey iyo kasi xun inuu ku dambeyn doono insha Allah. Sa aynu arki jirin Ilahay xaggiisa way ka dhici doontaa. Intaa Mustafa Cagjar baan leh iyo Xuseen Xaashi. Inta kale waxaan u darayaa ragguu soo qabsaday ee ka soo qabtay Addis Ababa, ka soo qabtay, dulmiga ugu soo qabtay, Jigjiga ku soo xareeyey. Haddee waa dulmiga Ilahna wuu ku arkaa, adiguna raggu wuu ku arkaa, Ilahna wuu ku arkaa, wuu ku raaxsatay. Ummadda biniaadamka noolna way ku waartaan. Intaasaan taana kaa leh, waa wax layskaga dimaan doono. Inta kale reer Cumar, odayaasha dhaqanka ee reer Cumar ee meeshaa joogay iyo aqoonyahanka, waxaan leeyahay way il duufeen, way il duufeen walaalaheen. Waxbaa kasi noqday, ma aha inay saa u dhaqmaan, ma aha. Waxaan leenahay waad il duufteen, ka soo laabta, ka soo laabta. Barnaamijku halkaa kuma habboona, halkaa kuma saxnidin. Dhulaan ka guurayna ma jiro, dhulaan usii guurna mooyeen wax laga qarina ma jiro. Sababtoo ah war dee meeshaan ka soo guurnay yaan uga soo tagnay, yaan uga soo tagnay dhulkii yaan uga soo tagnay, yaan uga soo tagnay Dhowooyin iyo Carmaali iyo maaragtay Sagag iyo Sibi iyo Dhagax Madow iyo yaan uga soo tagnay, sheeg, Dhagax Buur iyo Shaygoosh iyo yaan uga soo tagnay. Macidaan iyaga hayn baan uga soo tagnay. Marka waxaan leeyahay waa meelaha lagu guurna ma jirta. Reer Cumarow, taakada ah hal taaka ah ma ogolin in laga guuree. Ha ku riyoonina, ha ku riyoonina. Waad ila dufteen, waad ila dufteen, barnaamijkana ka laabta. Intaas saasaan leenahay. Carruurtiina la laayey, ninka hadda walaalkii uu ka sheekeynayay New Booliska ee tutaa qabay hor fadhiya ee wiilkiini baan ahay shalayna carruurta leenhayay. Barnaamijkaas bal ka fikira inay sax tahay in kale.
Aad iyo aad baan idin salaamaynaa, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saddex qodob oo gaagaaban baan ka hadlayaa. Horta haddaan ku hormaro tan a reeraha dib loo rarayaa, haddaanu nahay beelweynta reer Fiqi Cumar, waxbaa la rarayaadaa ma aqbalayno, waanuna ka soo horjeednaa. Halka aan taagannahayna dib ugama noqonayno. Sharciyanna nagama, sharci diiniyana nagama rarayo, mid dastuur ahna nagama rarayo, aqliyan iyo maadiyan iyo dastuuriyan midna nagama rarayo. Taas iyadu waa isku raacsannahay. Ta labaad, taariikhda hore iyo mid dhexe kama dhicin ummadda Soomaaliyeed ee shanta gees kala degta in la yidhaahdo xuduud baa la samaynayaa. Xuduud dad shacaboo loo kala sameeyo xaggee bay ka dhacday? Ummadda Soomaaliyeed reer guuraa xuduud loo kala samaynayo miyay taariikhda hore uma dhicin? Haddana ilama aha inay dib u dhacayso. Waa sheeko cusub oo hadda lala yimid, mana aqbalayno. Taa saddexaad, waxaan ku soo gaabinayaa ummadda reer Fiqi Cumar inay muwaafaqadooda xoojisato iyo midnimadooda, gacmahana isqabsadaan, ummadda deriskaana ay nabad iyo kalsooni iyo deganaan ay kula noolaadaan. Taasna waan qodobkaygaan ku soo gaabinayaa. Aad iyo aadna waad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.